Hay'adaha amniga waddanka Liibiya ayaa sii daayay in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meel ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra ee koonfur bari dalkaasi, kadib markii lagu hayay xaalad bini'aadantinimada ka baxsan, sida laba ilo wareed oo dhanka ammaanka ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters maalinimadii Axadda ahayd. Ilo wareedyada oo codsadeen aanan magacooda la xusin ayaa waxay sheegeen in ciidamada amnigu ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala, kaasi oo qodan ku dhowaad 3 mitir, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in maamulayeen niman Liibiyaan ah oo ka ganacsada dadka muhaajiriinta ah. Qaar ka mid ah muhaajiriintan la sii daayay ayaa ilaa 12 sano waxay ku xirnaayeen qolalka dhulka hoostiisa, ayuuna yiri mid ka mid ah ilo wareedyada. Isha kale ayaa iyaduna waxay sidoo kale sheegtay in markaasi howlgalkani ay ahaayeen mid ka mid ah markaasi dembiyada ugu xun ee ka dhanka ah bini'aadantinimada ee abid markaasi laga helay gobolka. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyay ayaana sidoo kale kasoo jeeda dalalka markaasi ka hooseeya saxaraha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo caruur. Magaalada Kufra waxa ay sidoo kale dhacdaa bariga waddanka Liibiya, waxaana ay qiyaastii 1700 oo kiiloomitir ay u jirtaa caasimadda Tripoli. Liibiya waxa ay noqotay waddo ay sii maraan muhaajiriinta ka baxsanaya colaadaha iyo faqriga markaasi, waxaana ay inta badan ay gaaraan dalalka Yurub iyagoo adeegsanaya waddooyin halis ah oo dhex mara saxaraha iyo badda Mediterranean-ka tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi kacdoonkii markaasi ay taageereysay NATO ee dhacday sanadkii 2011-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.